Wanaagsan, kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo fara badan soo dhoobay daafaha iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in caawa ciidamo fara badan lagu soo daadiyo gudaha magaaladaasi? Xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya Raaskambooni oo kulamo la yeelanaya saraakiisha ciidanka Jubbaland, kuwaasoo la qorsheynayo in dhowaan kuwo horle ay kusoo biiraan. Xaaladda deegaanka Raaskambooni sidoo kale deegaanada ku dhowdhow ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si kulul cambaariyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey Raaskambooni, isagoo dowladda dhexena ku eedeeyey in iyadu Axmed Madoobe markii hore laga rabay inay la xisaabtanto. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warka iyaga ku jira ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo iyana caawa dhaqdhaqaaqay ka wada gudaha magaalada Boosaaso ee maamulkaasi. Haddaba maxay tahay waxyaabaha xilligan keenay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee lagu daadinayo magaalooyinka waaweyn ee qaar ka mid ah maamulada? Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan mar kale. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, caawa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo lagu soo daadiyey gudaha magaalada ayaa iyagu waxa ay sameynayaan baaritaano iyo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayaan dhammaan xaafadaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu faafiyey ama lagu daadiyey duleedka iyo sidoo kale daafaha magaalada Baydhabo, halkaas oo saacadihii u dambeeyaba ciidamada ay ka sameynayeen howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamada gaarka ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaa ay ka sameynayaan, waxaana dadku ay caawa si aada ula yaaban yihiin dhaqdhaqaaqyada xoogan ay wadaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa iyadu waxay sheegtay ujeedka ugu weyn ee howlgallada loo sameynayo inay tahay sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa amniga gudaha magaalada iyo sidoo kale garoonka magaaladaasi oo inta badan weeraro duqeyn dhinaca madaafiicda ama hoobiyaasha ay halkaasi ka geystaan Al-Shabaab. Balse waxaa la leeyahay ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Lafta Gareen ma ahan in Al-Shabaab uu iska difaaco, maadaama haddii Al-Shabaab uu iska difaacayo xilligan uusan samayn lahayn dhaqdhaqaaq noocan oo kale ah. Balse wararku waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Laftagareen ujeedka ugu weyn oo uu leeyahay ay tahay in guud ahaanba uu xakameeyo dhaqdhaqaaqa ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in guud ahaanba ciidamada dowladda ay halkaasi si fudud ku gaaraan. Laftagareen waxa uu cashar ka qaatay ayaa la leeyahay sida fudud ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku gaareen magaalada Raaskambooni, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxaa la leeyahay waxa uu qorsheynayaa in uu magaaladaasi ka qabsado doorasho ee isaga uu rabo in mar kale uu ku soo baxo, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin. Balse siyaasiyiinta ka aragtida duwan ayaa waxay sheegayaan in xilligan madaxweyne Laftagareen aysan jirin sabab ku qasbaysa in ciidamo fara badan uu soo dhoobo garoonka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo gala. Balse Laftagareen ayaa waxaa lasoo warinayaa in sababta ugu weyn ay tahay in guud ahaanba uu koontaroolo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud in ay si fudud kaga soo degaan, iyadoo dowladda Soomaaliya la ogyahay howlgallo kala duwan inay ka wadaan hadda gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Laftagareen oo markii hore ka aragti duwnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii dambe wadahadal dheer kadib waxa uu ogolaaday in dowladda dhexe uu la shaqeeyo, islamarkaana qayb uu ka noqdo in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Balse waxaa su'aalo badan la iska weydiinayaa sababta xilligan keentay in madaxweyne Laftagareen ciidamo aada u fara badan uu soo dhoobo garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale daafaha magaaladaasi. Waxaana cabsida ugu xoogan oo siyaasiyiinta mucaaradka ay qabaan ay tahay inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, islamarkaana howlahooda hore u guta, toddobaad gudahoodana mar kale ku doorta madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, sida uu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Maamulada kale ayaa iyagu waxaa la leeyahay waxay difaac uga jiraan qofka keliya ee sameeya doorasho, iyaguna waxay ku dayan doonaan maamulada kale ee haray. Saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Aan idhaahday Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugba waxa ay wadaan iyagu qorshe ka dhan ah, sida xogta aanu ku helino, dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya in doorasho iskooda ay qabsadaan. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ayaa guud ahaanba waxa ay diidan tahay hanaanka maamulada ay ku rabaan in doorasho iskooda ay qabsadaan, waana sababta keentay ayaa la leeyahay in madaxweyne Laftagareen uu doorasho iskiisaa qabsado, taas oo dowladda dhexe ay hadda guud ahaanba diidan tahay. Balse waanu arki doonaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waxa kasoo cusboonaada. Markaana haddii aanu fiirino magaalada Raaskambooni, wararka aanu ku helino waxay sheegayaan caawa in halkaasi uu ka soconayo dadaalla ay wadaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, kuwaas oo iyagu wada hadallo la yeeshay saraakiil badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Wararku waxay intaa ku darayaan in saraakiisha Jubbaland lagu qalqaalinayo in iyaguna markooda ay isu soo dhiibaan, iyaga iyo sidoo kale ciidamada ay wataan. Ciidamo fara badan oo ku sugan halka loo yaqaano Buulo Xaaji iyo sidoo kale Birta Dheer ayaa lasoo warinayaa in guud ahaanba aragtida Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen, kuwaasoo si cad u sheegay in dowladda dhexe ay la safan yihiin, islamarkaana diyaar aysan u ahayn in dagaal ay la galaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wararku waxaa intaa ku darayaan in saacadaha soo aadan la filan karo ciidamo fara badan oo kasoo goosta dhinaca Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha markiisa saddexaad isdoortay ee Jubbaland, in lasoo bandhigo. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxay tilmaameen in wax dagaal ah maamulka Jubbaland aanay ku qaadi doonin, balse wax walba nabad lagu dhammayn doono. Ujeedkana waxa uu yahay sidii guud ahaanba ciidamadaasi loo qaramayn lahaa, islamarkaana xuquuqda dowladnimo ay heli lahaayeen, maadaama dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey Axmed Madoobe isagoo ciidamadaasi xuquuqdii la rabay aanu siin, sida saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay xaqiijiyeen. Waxaana ka soconaya Raaskambooni sidoo kale guud ahaanba Jubbada Hoose dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in deegaanada ku jira gacanta Axmed Madoobe ee ciidamada halkaasi ku sugan si nabada ay ugu soo biiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii horey isku soo dhiibay qaarkood waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaa oo ciidamadu iyagu si aada loogu soo dhaweeyey, islamarkaana qayb looga dhigayo dadaalada dowladda ay ku rabto in ciidamadaasi la qarameeyo, islamarkaana ay helaan lambarka dowladda iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin askarta kale ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana jiri doona ballanqaadyo kale oo dowladda hore u samaysay ee ku aadan in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa loo samayn doono dallacsiin, taas oo sarkaal walba uu doonayo in dhinaca dowladda uu ka helo, maadaama saraakiisha Jubbaland iyagu qaarkood oo horey warbaahinta ula hadlay ay xaqiijiyeen in Axmed Madoobe tacadiyo kala duwan ciidamada iyo sidoo kale saraakiishaba uu ku hayay, taas oo sababtay in ciidamada iyo saraakiishaba si nabad ay isugu dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wararkaasi wixii kusoo kordha kuwa soo aadan ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino, dowladda dalka Kenya ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee ku doonayso inay ku wada hadalsiiso dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowladda Etoobiya oo 11kii bilood u dambeeyey xurguf dhinaca badda ay ka dhexaysay. Dowladda Soomaaliya horey waxay u diiday shirar kala duwan oo lagu qabtay Turkiga iyo sidoo kale Afrika intaba, taasoo ay sheegtay dowladdu haddii wadahadal lala gelayo Abiy Axmed in marka hore uu ka tanaasulo damaciisa ah badda Soomaaliya, islamarkaana u aqoonsado in dhulka Soomaaliya uu yahay mid madax bannaan oo aan lagu xadgudbi karin. Balse Etoobiya oo derbiyada madaxa ku garaacaysa ayaa iyadu waxa ay dalbanaysaa haddiiba heshiiska ay ka laabanayso in bedelkeeda ay hesho, taas oo dowladda dhexe Soomaaliya ay diiday. Markan William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa isagu waxa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo in guud ahaanba xal laga gaaro khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Markan waxay u muuqanaysaa in Kenya iyadu ay rabto in ay wada hadashiiso labada dhinac, maadaama gobolka Geeska xilligan looga baqayo in dagaal uu ka dhaco. Turkiga marka la eego oo dana badan ku qaba Soomaaliya, islamarkaana heshiiska dhinaca badda ee difaaca la galay Soomaaliya, ayaa isaguna qorshihiisa ugu dambeeyey ayuu ku jiraa ee ku aadan in guud ahaanba Etoobiya sidoo kale Soomaaliya uu wada hadashiyo, islamarkaana la dhameeyo khilaafka madmadowga soo kala dhexgalay labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in Etoobiya oo 100 milyan ah muhiim ay u tahay in bad ay hesho, taas oo uu kala jeedo in uu Soomaaliya rabo inuu ku qanciyo Turkiga in Etoobiya ay iyadu si madax bannaan u siiso bad, iyada oo laga gudbayo heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay qorsheynaysaa in guud ahaanba marka heshiiskaasi laga noqdo iyadu si cad ay u sheegto in guud ahaanba markaasi go-aankii ay rabto ay qaadato. Guud ahaan warka aad kala socoteen, saaxiibayaal, kanaalkan waa naga intaa. Wixii nagu soo kordhaa kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada.